Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta gaadhay Israa'il. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa soo dhoweeyey Madaxweyne Ciro, isagoo bartiisa X ku qoray fariin af Soomaali ah oo u dhignayd: "Booqashada tan taariikhiga ah waxay astaan u tahay kartida weyn iyo iskaashiga cusub ee u dhexeeya labada dal." Booqashada tan ayaa haddaba waxa ay daba socotaa kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee kal hore. Madaxweyne Ciro ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, iyo sidoo kale inuu xadhigga ka jaro safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Islamarkaana waxaa la filayaa in wadahadallo uu kala yeesho dhinaca amniga, ganacsiga, maalgashiga iyo tiknolojiyadda. Safarkan ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo lagu xoojinayo xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Ha yeeshee, dhinaca kale, Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay xidhiidhka sii kobcaya ee labada dhinac.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, Yuhuudiyana soo weerartay. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Wadankii waa la kala jaray. Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diidaaye? Hilibka miyuu dhibtiidaa? Badayda miyaa la dhurayaa? Codkayga miyaa la dhoofsaa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dadkayga miyaa la dhararogi? Ciddaydu miyay dhamaataa? Wash wash wash, madaxaan ka wala jaraynaa yuhuud iyo yuhuudka kaal. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa.
Mudane madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, waan marara dilacsanahay, farxad baan leeyayaa. Mudane hambalyo, mudane hambalyo, hambalyo. Qiiray haysa ma tuuraa naqaamka, xijaabka ma tuuraa? Farxad bay haysaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, farxad baan leeyayaa, farxad baan leeyayaa.
Anu dadka aad u taageersan maana Israa'iil marka hore ictiraafkeedu, laakiinse dee markay wixii soo tarraxdaan waay, Israa'iil dan un bay naga dhexratay, maaha inay wanaag wado anu seelata.
Safaaradda baa la furaya saaka.
Safaaradda haddii la furay, maxay naga xujaysay? Qudus nagala doontay, dalkeena buuqa gelis. Talaabiib bay ka furan yihiin dowladaha aqoonsan oo dhan. Inay Talaabiib geyso afar daloo Kosovo iyo Papua New Guinea iyo Guatemala, dowladaha tabcaanka ah ayaa tiri ayaa safaaradaha inay Qudus ka furtaan ogolaaday. May Talaabiib nageysa halka safaaraduhu ku yaalaan? Wayna xujayso, culeys wayna saarta halkaana.
Wallaahi anigu berii baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Berii baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa. Wax kastaba ha ka qadhaadhaadee in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan, intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fakeraysaan oo aad dadka u weynaynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane. Xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fakarteen? Ma isweydiiseen? Marka aad ereygaygan dhegaysataan, haddii aad ku fakertaan ama aad istidhaahdaan oo aad shirtaan oo aad tidhaahdaan ninkaa ha la xidho, ha la soo qabto, Ilaahay baa igaga kiin filan, Ilaahay baan idinku daynayaa. War qolyihiinna muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaag. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad.
Ilaahay subxaana wa tacaala Horta inoo gargaaro. Waxaan doonayaa muuqaalkan horta inaan iskula eegno maanta Somaliland nimankan koofiyad yarta ah ee aadka u daba ordayaan. Horta maxay u haysaa? Maxay u haysaa nimankan iyaga ah? What yacni waxaa weeye maanta aan isleenahay mustaqbal ahaan way ka faa'iidayaan oo iyaga maanta ay u daba ordayaan ay u hayaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka degay Tel Aviv. Sidoo kale waxaan arkayay saacado ka hor isagoo isaga ay wehelinayso xaaskiisa iyo isaga oo dhaga meeshii uu ku duugnaa, qabrigii uu ku duugnaa ninkii iska lahaa aasaaska, in maanta nimankan koofiyad yarta Yahuudda ay dal madax bannaan inay maanta iyaga oo iyaga ay leeyihiin inay yeeshaan. Hebel Harzal miyuu ahaa? Ma naqaanee. Qabrigiisa ayaga waxaa arkeen ubax duldhigayaan oo weliba laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaskiisa, Cabdiraxmaan Ciro ee weelinaysa xaaskiisa oo ubax duldhigay waxaa weeye ninkaa isaga ah qabrigiisa. Calaa kulli xaal, su-aal ayaan aniga iska weydiiyo ah: dadkan iyaga maxay u dhayalsanayaan hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo muusan sheegin oo weliba dadkan iyaga ah muusan u sheegin Yahuudii Nasaara inaysan raalli idinka noqonaynin haddaan nahay dad muslimiin ah, ilaa walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa aad ka raacdid waddada iyaga markaa iyada ah ay hayaan iyo sidoo kale siday rabaan, iyo in ilaa iyo xitaa iyaga siday yihiin xaarkay qooshanayaan aad la qooshatay ma ahane raalli kaa noqon maayaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaan arkaya saaka dad badan oo reer Somaliland kuwa hadda mashxaradayo iyo kuwa kalebo ee weliba haddeertan maanta ku hayo maxaan sameeyaa, hooyooyin waaweyn oo aan arkayno da'doodu inay aad u weyn tahay ayaad arkaysaan inay ku faraxsan yihiin in maanta Cabdiraxmaan Ciro uu Talfiif ka degay oo sidoo kale meesha ayada lagu soo dhoweeyey oo laleeyahay ictiraafkiibaa haddeertan waddadiisii cagtu aanan saarnay. Ictiraafka maanta nimanka ayaga ah ay adiga ku siinayaan, haddaa caqli leedihiin reer Somaliland, mee iyaga raadsadaan? Iyagaaba ictiraafaysanin oo weliba maanta adduunka laga aqoonsaneen oo dowladaha maanta adduunka inta ugu badan maanta ay diidan yihiin inay iyaga dal noqdaan, mee iyaga helaan? Su-aasha ayada ma is weydiisa weli haddaad tahay shaksi reer Somaliland ah? Mideeda kale, nimankan iyaga ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabka reer Somaliland iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta ee andhaga ummadda reer Somaliland ay aadka ugu daba dhaqayaan oo ay leeyihiin waxa weeye waxayna siinayaan ictiraaf oo wax walbay rabaanna waan siinaynaa, ogaada in aakharo iyo adduunbo aad ku halaagsanteen. Adduunna maanta waxaan ognahay nimankaasi inaysan ku siin karin ictiraaf ilaa ay maanta waxa weeye aad ka heshaan ogolaansho ciddii maanta adinka aad ka mid aheedeen. Jabuuti waagii ay go'aysay ee weliba Soomaaliya ka go'aysay waan ogeen qaabkay oo go'day iyo taariikhdeedaan naqaanaa. Se Somaliland maanta waddadii Jabuuti ku go'day ee markii Jabuuti ee dal madax bannaan laga dhigayay waddadii ay u qaadeen iyaga maanta ma hayaan kulley maya. Waxaan aragnaa keliya dad iska mashxaradeynayo oo iska dabaaldegayo oo keliya doonayo in ay views inay raadsadaan. Dabcan reer Somaliland waxay rabaan waa views. Viewska isagana aakhare naarun baad ku tegaysaan, ma ogi janno kuma gelaysaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo Ilaahay ka yaaba sidaa iyada ah aad u dhaqmaysaan. Waxyaabaha qaar maanta madaxweynaha Ciro uu samaynayo iyo weliba duqaydiina wax maanta ay ku dhaqmayaan iyo hablihiinna oo waxaa weeye hooyooyinka qaar aan arkayna wax maanta ay u mashxaradeen inay tahay ictiraaf baan Yahuudi ka helnay, in Ilaahay subxaana wa tacaala kaala xisaabtamayo maalinka alqiyaame waa lagula xisaabtamaya. Ninkaa isaga ah ee waxaa weeye haddeertan aad arkaysaan waa isagana ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa uu idiin sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa wey dad qaadanaysaan iyo haddaad diidaysaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisana waa bayaan, waa cadyah. Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa waa kuu caddeeyey oo uu kuu sheegay waxa qaldan iyo wixun Qur-aankiisa iyo axaadiista Nabiga sal ly slam lagu soo dejiyey ee waxyiga ahaa baa lagugu caddeeyey. Haddaad diidayso, haddaad yeelayso, saad doonto adiga ayaad ka yeelan karto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa kuu caddeeyey. Adiga weeyaan marka cidda la doonayo qaado mise diid, adigay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen horta inoo gargaaro. Wax kaloon sii dhahnaa ma jiro halkan. Isagaa keliya waxaan ka odhanaya waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada ha inoo sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu ka raali noqdo uu isaga uu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Wax kaloon sii dhaha meeshan hadeertan ma sii yaalle. Ummadda iyada ah ee reer Somaliland ah aan u ducayno oo walaaladeen waddadaan jecel lahay, waddadaan la rabin maanta inay cadaab ay mutaystaan, ay ku mutaystaan nimanka iyada ah ayagoo waxaa weye xabadka u garaacanaya. Muuqaalka inahan baan kusoo afmeeraya. Intaan mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel lar gaarsiiya.